Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsanaa xafiiska siyaasadda Xamaas oo gebi ahaanba isaga baxay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, wadamada ay qabteen oo ay aadeen ayaan rabaa inaan kula wadaago, iyo sidoo kale xog tilmaamaysa in Qatar iyo Xamaas ay owrta kala rarteen, islamarkaana dowladda Qatar keliya xafiis maran oo warqada yaalaan ay hadda haysato. Khilaafkaasi meesha uu salka ku hayo, tirada dadka baxay iyo mas-uuliyiinta hogaaminaya oo Xamaas ka tirsan, iyo warar kala duwan oo arrintaasi ku saabsan ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Dowladaha Qatar iyo sidoo kale ururka Xamaas waxaa soo kala dhexgalay khilaaf aada u xoogan. Dowladda Qatarna waxay horey u sheegtay in ay joojisay wadaxaajoodkii iyo dhexdhexaadintii ay ka dhex waday Israa'il iyo Xamaas. Labada dhinac ayay Qatar ku eedeysay kol hore in aysan wax tixgelina siinayn dadaalka dowladda Qatar ay bixinayso iyo weliba amarada iyo codsiyada ka imaanaya Boqor Tamiim binu Xamed Aalathani. Tani wixii xilligaasi ka dambeeyay ee wadaxaajoodka uu istaagay, warbaahinta kala duwan ee caalamka uu CNN-ka uga horeeya iyo telefishinka Aljasiiraba waxa ay daboolka ka qaadayeen in hoggaanka Qatar ay u qabteen madaxda Xamaas in wax ka yar bil gudaha magaalada Dooxa iyo ciidda Qatar ay cagaha uga qaadaan. Arrintan si kala duwan ayaa looga hadlay. Madax kala duwan oo ka tirsanayd Xamaasna war ayay ka soo saareen arrimahaasi, waxaana ay ku tilmaamayeen in uusan jirin haba yaraatee khilaaf soo baxay iyo xafiis la xirayo oo Xamaas ay leedahay oo Qatar ku yaala, laakiin wax kasta ay si caadi ah u shaqayn doonaan. Laakiin warkii hore war soo dhaaf, war cusub ayaase soo kordhay. Wararka la helaya waxay tilmaamayaan in 13 ka mid ah hoggaanka sare ee Xamaas ay isaga baxeen gudaha magaalada Dooxa, islamarkaana halkaasi ay boorsooyinkooda ka xirxirteen. 13-kan baxay waxa ay kala aadeen dalal ay ka mid yihiin Turkiga, Ciraaq, Iiraan, Algeria, Ruushka iyo Shiinaha, halkaasi oo ay wixii hadda ka dambeeya madaxda Xamaas ay amarada iyo awaamiirta ka soo gudbin doonaan. Wixii wada xaajood ah oo caalamka ay uga baahan yihiinna halkaas ayay ku geli doonaan, sida wararku ay tilmaamayaan. Dadka baxay waxaa ka mid a madaxa wadaxaajoodka iyo xabad joojinta u qaabilsanaa arrimaha Qasa ee Xamaas, ninka lagu magacaabo Khaliil Alxaya, iyo sidoo kale Sahiir Jabreen, kuwaasi oo la sheegay hadda aan idila hadlaya inay ku sugan yihiin gudaha dalka Turkiga. Dadka sidoo kale isaga baxay gudaha magaalada Dooxa ee dalka Qatar la sheegaya wararka waxaa ka mid ah Khalid Mashal oo ah hogaamiyihii hore ee Xamaas, iyo sidoo kale Bensim Naciim, Xusaam Batran iyo Muuse Abumarsuuqi ayaa ka mid ah, sida wararku ay sheegayaan. Dhammaan magacyadan waa rag qiimo iyo magac ka dhex lahaa amaba ka dhexleh kooxda Xamaas, haddii aan si kale u idhaahdo. Sida wargeyska The National ee kasoo baxaya dalka Imaaraadka Carabta uu baahiyaba, waxaa muuqanaya in khilaafkan uu hadda u muuqanayo inuu cirka isku shareeray, labada dhinacna ay owrta kala qaateen. Inkastoo wargeyskan uu ka waramayo siyaasadda Imaaraatiga ah iyo waxa ay dowladda Imaaraadku aaminsan yihiin, waxa uu leeyahay Xamaas qudheeda waxaa ka dhexeeya khilaaf xoog leh. Dhinac daacad u ahaa hogaamiyihii geeriyooday ee Yaxya Sinwaar ayaa aaminsan in dagaalku uu sii socdo, xabad joojinna aan haba yaraatee la qaadan. Laakiin rag oo Khaliil Xaya ka mid yahay iyo rag kaleba waxay leeyihiin dadkii Xamaas ahaa ee dagaalada ay ku jireen dadkii ayaa ku baaba'ay reer Falastiin, sidaa daraaddeed dagaalada waa in hadda xabad joojin la qaato. Dowladaha Masar iyo Qatar kol hore waxay soo jeediyeen xabad joojin kumeel gaara si dagaalada socda xal loogu helo muddo kooban, gargaar bani aadanimona loo gaarsiiyo dadka. Laakiin Xamaas ayaa dalbanaysay in xabad joojo abadi ah la galo oo caga adag ku taagan, Israa'iiliyiintana ay isaga baxaan gudaha magaalada Qasa ee dagaalada adag ay ka socdaan. Marka arrintaasi waa meesha la iska khilaafay, laakiin lama oga culayska ay Qatar yeelan karayso haddii ay Xamaas halkaasi ka baxdo, iyo weliba hanaankii tafaftirka telefishinka Aljasiira sida uu noqon doono. Halkan waa meesha indhaha lagu wada hayo oo ay dad fara badani eegi doonaan. Waxaan filayaa qodobkaasi inaad aada u fahantay. Wixii aragti ah qaybta hoosead la aadi kartaa hadda commentiga. Haddii aan kusii socdo qodobada kale, Goor dhoweyd war ayaa ka soo baxay kooxda Xamaas oo ay uga hadlayeen gudaha dagaalada ka soconaya waqooyiga marinka Gaza. Waxa ay tilmaameen in kooxdan la yidhaahdo ama nidaamka la yidhaahdo Israel ay dagaalka bahalnimada ah ee cidiiqudirarka ah ay joojiyaan, oo dagaal la yaqaano ay galaan, oo ay bambooyinka ay meelaha kore ka soo tuurayaan ay joojiyaan, oo ay ragga isi siiyaan oo ay ishelaan. Sidaas ayay yidhaahdeen. Caalamka ayay ugu baaqeen dagaaladan bahalnimada ah oo ay nimankan ciyaarayaan waa in lala hadlo, dadka ayaa dhimanaya ayay leeyihiin. Xamaas waxay gacanta ku haysaa dad ka badan 200 oo la haystayaala. 40 ka mid ah ciidamada Israa'iil ayaa hore u sheegay dadkaasi inay dhinteen. 160-ka gacantooda ku haray ayaa la doonayaa in la badbaadiyo. Weerarkii Xamaas ay 7-dii Oktoobar ee sanadkii hore qaadeenna waxa uu noqday kii ugu dhimashada badnaa ee arrimahaasi ka taagan. Dhinaca Lubnaan ayaan fiirinayaa. Dagaalo adag iyo duqeyn bahalnimo lagu tilmaamay ayaa ka soconaya halka loo yaqaana Khiyaama oo ku taala koonfurta Bayruut iyo Lubnaanba. Dagaaladan iminka Israel ay qaadayaan waxaa la arkaya iyagoo dhismooyin waaweyn iyo guryo burburinaya, dad fara badan oo rayida ayay wax soo gaarayaan, laakiin weli cid ka hadlaysa arrimahan ma jiraan, oo caalamkii iyo warbaahintii waxay u muuqanayaan ka waranka dagaalka iyo dhibaatooyinka taagan in laga daalay. Intaasoo Bariga Dhexe oo xaaladiisa weli Bariga Dhexe ay tahay, welina indhaha lagu hayo bal sidii biyo qabow loogu shubi lahaa dagaaladan taagan. Inkastoo Israel ay leedahay waxaan u ekahay rati baar qaba oo cid hor istaagi karaysa ma jiro, ciddii aan doonana cagtaan marinaya. Madaxdii Carabta ayaa sheedoon iska eeganaya, kooxihii gobonnimo doonka ahaana waxay noqdeen buulkii ay harsanayeen in loogu soo galo oo dhinacna dib looga soo qabtay. Wixii soo kordha waynu eegi doonaa sida xaaladdu ay noqoto. Halkaas Bariga Dhexe aan kaa soo kaxeeyo, aan bariga fog ee qaaradda Aasiya ku keeno. Dalka Shiinaha maanta war ayuu soo saaray afhayeen u hadlay wasaaradda amuuraha dibadda ee Shiinaha. Warka uu soo saaray waxa uu kula hadlay dhinacyada reer galbeedka iyo dowladda Ruushka. Waxa uu ku yidhi: "Warnimo yahow, colaad nuclear laisku adeegsada macno ay leedahay caalamka kuma cusbe ee taariikhdii iyo tagtadii iyo facaadii soo yaaleed dib ha loo eego." Ruushka waxa uu ku yidhi nuclearkan iyo Vladimir Putin oo tallaabada aad qaaday, dowladda shacbiga Shiinuhu waxay ku leedahay dib uga deg, biyo qabow cab, kursigaada caadi ugu fadhiiso, hubkan iyo weliba khatartiisana wax sahlan maahane ha ku degdegin. Madaxweynaha dalka ee Faransiiska Emmanuel Macron oo ka hadlay tallaabadii Vladimir Putin uu ku fududeeyay in si sahla uu ku isticmaali karo nuclearka haddii khatarta Ukraine ka imaanaysa reer galbeedku britaarayaan ay aada u korortay, ayaa waxa uu yidhi: "Tallaabadani maaha mid la mahadin doono, waxaana loo baahan yahay in caalamka si deg dega labada dhinac ay wax ku eegaan." Hadda reer galbeedku waxay u muuqdaan inay walaac badan muujinayaan. Volodymyr Zelensky waxa uu leeyahay: "Nin qaawana biyo iskama dhowro oo waxba iima dhowrsano. Inta la ii amray ee Joe Biden uu siiyana waa inaan Moscow iyo Vladimir Putin Kremlinka uu ku fadhiyo aan ku duqeeyo."